Siyaasi Cabdilaahi Jawaan oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland oo maantaan wax ka weydiinay taariikhda 26-ka Juun, maadaama maalintaasina ay dalkani Somaliland ay taariikh weyn ku leedahay, islamarkaasina ay nagu soo aadan tahay. Waa kan siyaasigu arrimahaasi ka hadlaya.
Berita iyo saax dambe 26-ka Juun ee maalinta ku xigtaa waa sanad guuradii 59aad ee markii aynu ka xorownay dowladda Britishka amba dowladda midowga, boqortooyada midowga UK, aynu gobonimada ka qaaday 26-kii Juun 1960-kii. Marka waxaan leeyahay 1-dii Juuloyna annaga oon ka fiirsan, heshiis la gelin, Soomaaliya un u galle isu dhiibnay. Marka waxaan leeyahay halkan aan hambalyo uga soo jeedinayaa dhammaan ummadda Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo, sanad guuro wanaagsan, sharaf iyo xornimo iyo guul iyo gobonnimo ayaan ummadda Somaliland leenahay. Arrintaa la soo dhoweeyo, ha la xuso, calanka Somaliland meel walba ha laga taago, waayo waa maalintaynu xorownay. Adduunku wuxuu nagu yaqaanaa dee dalal bayna aqoonsaday oo la garanayaa. Maalintii 26-ka Juun aynu xorownay dalkii British Protectorate Somaliland ee Burco markaanu joogna aan u bixinay Republic of Somaliland. Ujeeddadan magacaa markii aan keenayay, anaa keenay ray ahaan, waxaan u keenaynay way fududahay in layna aqoonsado oo 14 magac baa la keenadoo waxay kan waxaan u qaadanay oo magacyadii kale kaga guulaystay. Dee waxay fududaynaysay xornimadeennii dalka jiray adduunka oo maamka adduunka ee modernka ee political maamkaa ku jiray, iminkana ku jira, oo British Protectorate-kii Protectorate Britishkumaa ku bedelay Republic of Somaliland. Waxaan u soo xushay waxa ahayd in markaa markiiba layna aqoonsanayo. Magacyadii kale la keenana waxay kaga guulaysatay in aqoonsigeennu fududaanayo. Waayo haddaan mira idiin sheego, dhallinyaraa tiiranba dadku badankiisu ma fahansana, dalkii saddexaad ee maam yeesha, political maam amba sumad gaar oo loo aqoonsado dal ayaynu ahayn Somaliland. Laba daloo qura inaga horreeyey maamka Afrika, inta kaloo isu furan marka laga reebo Abyssinia Kingdom, meesha shalay inqilaab ka fashilmay ee gobolka Gondar iyo Goojama oo Baxardaar magaalo madaxa u tahay, ayaa boqortooyadii Xabashidaynu inagu naqaanay Abasinia adduunka la odhan jiray. Intaasaa iyana dhibica yaryaro madmadow inay tahay ismaamul boqortooyo ku jirtay, laakiin maamka waxaa ku jiray maamka Afrika waxaa inaga horreeyey Masar iyo South Africa. Dalka saddexaad ee political maam yeesha waa Somaliland buu ahaa. Dastuurkii lagu maamulayay dalka ee madaxweynihii hore seexay Cabdiraxmaan Axmed Cali wuxuu sheegayaa maalinta qarannimada la soo celiyatay 17-ka May SNMna la gooyay inay xukunto dalka, maamulkeeda haysa 2 sannadood oo ka bilaabata 17-ka May ilaa 17 ilaa May 93, 17-ka May 91 ilaa 93. Marka waxaan leeyahay taariikhyadan saasay ahayd. Iminka 18 May baa la xusaa. Dee 18 May kolley haddii ummaddu isku raacdo la qaatay, dee waa xus baa loo sameeya, loo dabaaldegaa. Laakiin aragti anaan waxaan u arkaa dee waxa ka weyn wixii la isku raacay de waa qasab dadku raaco. Haddii meel lagu gooyey, meel lagu sameeyaan ma aqaan, maan ogeyn, xogaal uma ii. Laakiin maalinta qaranka waxay ahayd 26-ka Juun annagu isku raacan ee Burco lagu gooyey ee ummaddu isku raacsanayd. Iminkana aan waxaan u arkaa in dee la xoojiyo oo dabaaldeg loo sameeyo, kolley wixii laga gaadhsiin karo maalinta mudnaanteeday leedahay, maalin kastana iyadaa ka muhiimsan. Inta aragtida ka qabo intaas. Marka waxaan leeyahay waan hambalyanaya ummadda Somaliland mar labaad. Waxaan leeyahay hambalyo sanad guuradii 59aad. Waxaan u arkaa ta aqoonsi aynu ku helayno.
Mar Cali Ducaale Cumar Shabaash iyo Mustafa Abwaanka, telefishinka caalamiga ee Bulsho, Hargeysa.